Waxaan ku guulaystay xilka shaqada baarlamaanka Finland. Aad baan u faraxsanahay. Farxadda kadibna waxaan rabaa dee dadkii intaas sanadood soo garab taagnaa in marka hore ka mahadnaqan u mariyo dadaalkoodina maanta halkaan kusoo gaadhay. Markaan ku jiray ololahaygii, dad badan baa dhibaatooyin noo geysanaya, hadday noqoto cunsuriyiin, hadday noqoto dad kale, maadaama aan aad uga hadlay arrimaha Falastiin iyo arrimo kale oo waddanka soo galootiga ah. Marka dadkaas waxba nagamay qaadin. Maanta guushii waynu gaadhnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadana imika bilaabmaysaa. Dadkan waxaan u baahanay ducadooda iyo inay garab istaagaan si marka hore way garab istaagnaan, insha Allah.
Waa tahay, Suldaanow, sidee kuugu suurta gashay in aad noqotid xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Finland?
Walaalo, dee siyaasadda in badan baa hadda kusoo jiray oo ka badan ilaa 10 sano ka badan baan siyaasadda Finland ku jiraa. Waxaan hore usoo noqday qofkii ugu horreeyey ee waddankan ajaanaba ee xisbi Finland ka oo dowladda Finland ku jira madax ka noqday baan noqday. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaan soo noqday, laba jeer baa lay doortay, laba teeram golaha deegaanka magaalada Helsinki. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay dadaal badan ayaan kusoo gaadhnay iyo Ilaahay oo nala garab qabtay inaan maanta baarlamaankan soo galo.
Xisbigee ka soo gashay haatan baarlamaanka Finland?
Waxaan kasoo galay xisbigayga isbahaysiga bidixda loo yaqaano ama Left Alliance Finland loo yaqaano.
Ma markii ugu horreysayba oo qof Soomaali ah uu ka mid noqdo baarlamaanka Finland?
Ha, markii ugu horreysay, ha. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kii ugu horreysay noqon doono, qaar badan insha Allah ay soo geli doonaan, wadada usii furi doono insha Allah.
Suldaanow, marka guushan maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Waxay iga dhigan tahay dee anu keligii maan guulaysan, dadka o dhan baa guulaystay, dadkii soo garab taagnaa, walaalahay o dhan baa guulaystay, dadka Soomaaliyeed o dhan baa guulaystay, dadka waddankan aan ku wada nool nahay ay taageeri jiray iyo codayn jiray o dhan baa guulaystay. Marka anu waxaan aaminsanahay guushan Suldaan maaha guulu leeyahay, waa guul aynu dad badan aan wada leenahay oo Soomaalida Finland khaasatan ay la leeyihiin.
Maxaad marka kursigaasi aad haatan ku guulaysatay ugu qabanaysaa dadka ku soo doortay oo Soomaalidu ay ugu horreyso?
Walaal, baahi badan baa ka jira waddanka Finland. Dee shaqooyin badan baa noo yaala, hadday noqoto la dagaalanka midabta koorka iyo cunsuriyadda Finland, arrimaha shaqada, inay dhalinyarada shaqooyin ay helaan, in waxyaaba badan baa na hor yaala, in arrimaha dadka muxuu ahaa caydha faqriga laga saaro, kor loo soo qaado. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan shaqooyin badan aan qaban doono haddii Ilaah naftii daayo. Dadka Soomaalida baahiyo khaasa bay qabaan, oo tusaale ahaan baasaboorka Soomaaliga Finland ma aqoonsana. Dhalinyaro fara badan baa waddankan joogto, waddankan 2015-kii soo galay oo bilaa sharciya, oo haddii sharciga Soomaaliga loo aqoonsan lahaana shaqo ku heli lahaa, sharci heli lahaa. Marka insha Allah arrimahaasna waan ka shaqayn doonaa iyo dadka soo galootiga ee sharci la siiyo ee Soomaalida ah. Marka insha Allah shaqo badan baa ii taalla, keligina wax ma qaban karo. Marka waxaan codsanayaa inay dadku ii soo duceeyaan, inay garab istaagaan insha Allah. Taladooda iyo garab istaagooda waan u baahan walaalahayga Soomaalida, khaasatan dadka degan magaalada Helsinki.
Suldaanow, dabcan muddo badan baad ku nooleed waddanka, waana og tahay dadka Soomaalida ah iyo bulshooyinka kale oo soo galootiga baahiyaha ay qabaan. Marka maxaa ugu waaweyn caqabadaha haysta dadka bulshada Soomaalida ah ee haatan xildhibaanka aad u noqotay?
Xildhibaan horta waxaan u noqday dadka waddanka ku nool oo dhan. Dadka Soomaalida ah dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxa weeyaan waa shaqada, oo marka shaqo dalbanayaan la cunsureeyo, marka magacooda la arko aan shaqada la siin. Helsinki markaan joogay arrintaa wax badan baan ka qabtay, oo waxaan Helsinki ka sameeyey mooshin ah inuu qofku markuu shaqo dalbanayo inaanu magaciisa xitaa ku qorayn CV-ga oo age-kiisa aanu ku qorayn, si marka ay u fududeyso qofkii in shaqadii la qaato. Taasna insha Allah iyadan ka dhigi doonaa national oo aan baarlamaanka geyn doonaa insha Allah, iyo waxyaabo kaloo badan. Dee haddun baan baarlamaankii galay, weli shaqadii maan bilaabin. Waxaan rajeynayaa in wax badan insha Allah aan qaban doono.
Ugu dambayntii, codadka ugu badan oo aad ku soo baxday ma Soomaalida uun baad ka heshay, mise waxaa jira bulshooyin kale oo soo galootiya ama kuwa dalka u dhashay oo ku taageeray?
Dad badan baa ii codeeya oo background kasta leh oo kala duwan. Marka aad bay u mahadsan yihiin qof kasta oo ii codeeyey. Dadka aan isku luqada ku hadalna ee Soomaalidaana waa dadka waddankan ugu activesan ee codeeya. Waxaa laga sameeyey baaritaano fara badan baa laga sameeyey, waa dad aad doorashooyinka uga qayb qaata. Marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin 100%. Dee aniguna markaad xildhibaan tahay, waxaad xildhibaan uma tihid qoomiyad khaasa iyo dad kalar khaasa, waxaad matalaysaa dadkii ku doortay oo dhan. Oo doorashadii afraad qof kasta intaas sano ay soo codeynayey, doorasho kasta ay soo codeynayay, garab taagnaa, aad buu mahadsan yahay. Guushan dhammaantood way wada leeyihiin.